Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda xeebaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxay maanta ka hadleen xaalad maalmihii ugu dambeysay ka taagnay deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona baaqiyo kala duwan u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale cid kasta oo ay khusayso inay soo farageliso xaaladda waqti xaadirkani ka taagan deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in la soo daayo odayaal xidhxidhan. Waa kuwani odayaasha iyo waxgaradkani oo arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlaya shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Boorama.
Beeshii Maxad Casaan ku fadhinaa, waxaanan qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga warramayno xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Awdal iyo Salal oo gelninkii dambe ay jaafaaq jiriqya ka jiraan ayaan uga warbixinaynaa si aan u fahansiino ummadda Somaliland xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta meeshaa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Dhiirigelin baa TV-ga sheegto inay dadku Somaliland wax la soo baxaana adaaba dee ku dhawaaqay. Dhiirigelin ba u noqoto dadkii dhulkoogii bay ku foorarsadeen si ay uga soo saaraan wax. Malaha qaar baaba dee dayrka dabadiisa ku sugaya oo sugaya inay dhulka ka daaduumaane. Ilaahay ma qadarine, sidii dantoodu ku jirta iyo danta Somaliland ba inay dhulkooga wax kala soo baxaan bay noqoto, dhulkii bay ku fororsadeen. Dee qaar kolleyba marka wanaag qaar ku dhaqaaqaan inbay xumaantu wanaaggu xumaan u noqdaaye, iska qabsina la waayi maaye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cadaalad loo arko, runta oo loo kala sheego ayay ku jirtaa dantoodu. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ay muggii ay Ceel Afweyn ku tagto ay noogu timaaddo oo si mugle loogu gar qaado dadkaasi.
Raacayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa wax soo saarka in 60% miisaaniyadda laga dhigay, dadkuna ay waddankooda wax ka soo baxaan. Annagoo tii ku dhiirigelinay dadka ayaga ku dhiirigelinay ayaan nidhi waa dhulkii noqota wax kala soo baxa. Cidna weerara ma nihin, cidna duulaan kuma nihin, cidna meel uma diidayno. Wax soo saarkii aan ku dhaqaaqnay dee dowladdu waa tii aan dhisnay annagu. Gobolka Awdal waa hooyadii Somaliland. Waxaan jecel lahay in dowladdu xukuumadda jirtaay ay hoos u eegto dadkan. Waxaa loo baahan yahay in cadaaladda laga shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay kaalay meesha arag, yaana kursikursayn lagu sheekaynin iyo nin munaafiqoo meelaha ka hadlaayay warkiisaa qaadin. Kaale tag meesha, ummadda arag, dhulka la tabcanaya arag.
Haddiiba la joojiyo dhulka waxqabadkiisa, wax kala soo bixiisa, dee waxa ummaddu way liidanaysaa, waana loo baahan yahay in wax lala soo baxo. Sidaa darteed waxaa jira dad iyagoo qalqalad ama dhibaato ku beera oo wax ka hor yimaada oo dacwado aan jirin dowladaha iyo madaxda gaadhsiiya. Taasi waxay u baahan tahay xaqiiqa raadin in ummadda reer Somaliland ay aragto, gaar ahaan madaxda ay khusayso sida wasiirka arrimaha gudaha, barasaabada labada gobol, dad loo cimaamado oo u eg kuwii tegey Ceel Afweyn oo kale oo Ilaahay yaqaana oo ummaddan qiimeeya.
Waxaa yar balfinaya oo riixriixaya kuwa shaqada laga eriyey hore oo joogi jiray oo uu ka mid yahay Nuur Bidaar iyo wasiire iminka camalka dibadda ka ah iyo Geesh iyo kuwa lamidaba yar ololinayee. Dadku waa dadkii isdhalay ee jooga. Waxaan codsanaynaa oon ku salaamaynaa oon idinka baryaynaa oon leenahay odayada xidhan ee kale ee xal kuma imanayo halkan ku xidhxidhan. Odayada laftigoogu annagu waxaan u qabnaa kuwa dhex jooga ee wixii dhacaba kala joojiya. Hadday ka waafto oo ninka waafay ee gardaraaday in la qabto oo sharcigu shaqeeyaan doonaynaa.
Waxaa kale oon sheegaynaa inan ninba wuxuu dhimin ninba waanan iskugu maragnoon annagu leenahay Dadku waxaa lanagu dilaya waa xoola daaqeena daaya iyaa lanagu dilaya. Waa de adoo haddaad xoola haysato, aniga xoolahaygii waa la mariyey oo daadkii baan ka daba tegay iga qaaday waxaygii. Ba qabiilba hadday islaayaan xeer uunbaa kala bixin jiray iyo oday, askari ma kala bixin jirin. Wixii jiri jiray haddii la arko, waxii jiri jiray haddii la arko, waxaan jiri jirin baa la arkaa baa la yidhi oo yaala. Waar wixii jiri jiray aan wax ku dhaqno.
Waxa weye wixii dhacay imanka odayaashaa kale oo xidhan dhibaataa lagu sameeyey. Ha noqonina dowladdii dulmanayaasha iyo daalimka meel ku wada xeraynaysa. In meel lagu wada xereeyo maaha. Waa inaa daalimka la ciqaabo, dulmanahana waa inaa arrintiisa hoos loo eego. Odayaashaa waxaan dowladda ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaa bilaa shuruud la soo daayo oo loo soo daayo xorriyaddoodii oo loo soo celiyo, iyagoona wax dembiyahoo keliba naara aan gelin.
Waxaan leenahay madaxweyne, wixii dhacay goobjoog baad u ahaydeenoo cagihiinnaa ku tagteen adiyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Marka ummadda masiibadii meesha ka dhacday waad ogeedeen, goobjoog baad u ahaydeen, cagihiinnaa ku tagteen. Marka dadka duunyadu ka baxdo dalagka meel kale uu dalag ka qodanayayna aanay jirin, dee lama odhanayo muxuu ahaa meel kale u barakacana aan garanayn, halkaagii waxba ha kala soo bixin. Aad iyo aad bay noogu adag tahay. Halkii deegaankaagu ahaa deganayd waxba kama beeran kartid. Wallaahi taasi waxa la qaadan karo way ka adag tahay, way ka culus tahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotaan cadaaladdii Cumar, muxuu ahaa, Cumar binu Khadaab oo kale, inaad sideedii oo kale aad u dhigtaan ood hoos u eegtaan ummaddaa jilicda salle ee muxuu ahaa aan meel la gaari karin, meel ay barakacaan oo kalena aan garanayn.